Waa markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sanno oo danjire Soomaaliya ka socda loo doorto ku-xigeenka madaxweynaha kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee ay isugu yimaadaan hogaamiyeyaasha dunidu. Danjire Abuukar Cusmaan Baale ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka kulanka guud ee 2020 2021 ee sanadkan dabayaaqadiisa la qaban doono. Wuxuu noqonayaa kulankii 75aad ee ay isugu yimaadaan madaxda caalamku. Waxaa Soomaaliya jago sidan oo kale ah ugu dambeysay sanadkii 1987-kii, markaas oo loo doortay danjirihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Cabdulaahi Siciid Cusmaan. Dalka Turkiga ayaa isaga loo cumaamaday inuu qaato madaxweynaha kulanka ee sanadkan, halka Soomaaliyana ay waddamo kale ku weheliyaan xilka. Sida lagu yaqaano, waxa ay waddamadani ka shaqayn doonaan ajendaha iyo arrimaha ay madaxda dunidu kaga hadli doonaan isu imaatinka guud ee Qaramada Midoobay ee sanadkan. Danjire Baale ayaa Soomaaliya danjire uga ahaa Qaramada Midoobay tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana lagu tilmaamaa diblomaasi shaqooyin badan oo muhiima u qabtay Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.